Nin boqorradii muslimiinta ka mid a ayaa habeen habeenada ka mida wuu soo habsaamay. Deedna wakti dambe, habeenka saddex meelood meel markay hadhay, ayuu wuxuu yimi gurigii boqortooyada, qasriga madaxtooyada. Qolal buu leeyahay, qolal dumar baa dadka ka shaqeeya ka mid a. Wuxuu soo maray dumarkii ka shaqaynayey gabadh ka mida oo saqbarhkaa taagan oo Ilaahay baryaysa. Dabeedna daaqadan oo kale ugu yara dhabaray, uu dhegaystay. Markaas waxay leedahay: "Ilaahayow, waan ogahay inaad tukanaysa. Ilaahayow, waan ogahay inaad i jeceshahay." Ka waran hadduu qof kugu dhaahdo "Aniga Ilaahay wuu i jecel yahay"? Soomaad yaabteen? Su-aashaad weydiin lahayd maxay noqon lahayd? Sideed ku ogaatay in Ilaahay jecel yahay? Ninkii wuu yaabay boqorka, wuu iska tegey, iska seexday. Aroortii markuu waagu beriyo, gabadhii loo yar. Gabadhii waxay tiri: "Wallahi maanta kuu dhamaatay, talo miyaa lagu ciqaabayaa mise waa lagu eraya?" Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Xalay iska tagu." Ku yidhi dadkii markii loo keenay buu kuri: "Taga idinku." Ku yidhi: "Xalay waxaan ku soo maray adoo Ilaahay caabudaya oo cibaadaysanayo qolkaaga. Xalay waxaad ku celcelinaysa Ilaahay waan ogay inaad jeceshahay, ee bal waxaad ii sheegtaa sidaad ku ogaatay in Ilaahay ku jecel yahay. Ma nebiyad ba ahayd gabadhu? Gabadh nebiyadii ma jirtaa horta? Yaa gabadh nebiyadii ma jirto. Meel sokay uga soo qabatay isagu dee waxay u xislahaa cilmi badan baa saaka laguu sheegi doona. Miyaanan Ilaahay i jeclayn markuu saacaddaad aragtay hortiisa i joojiyey ee ii fudaydiyey inaan saacaddaas dadku wada hurdaane, qof walba bustaha hoosta kaga jira, xariirtaahe dugsoon uu nin walba hoosta kaga jiro, qof walba uu hurdo hurdada uu jeclaysanayo?" Waxay culimmadu idhaahdeen hal kelmadoo dambe uma dallicin. Wuxuu ku yidhi: "Iska tag, xor baat, saacadda laga bilaabo xor baat."